Okay, waxaan rabaa inaan la fahmo shareecada islaamku waxay qabtaa gabadhu saddex aado inay hesho ama 3 bilood inay sugto. Adigu diintan aad adoo bil kaliya furan aad nin kale ku guursanayso xaggeed ka keentay? Fahamsii.
Abti, ma guursadeene, duruuf baa abti ii geysay, ma garato.
Haye.
Waxaan islahaa ilmaha ku korso, saasaan islahaa abtiyo.
Dee marka adaa iska samayso walaq caaya samaysid maaha. Diiniyan inaad sugto waa saddex aado inay kugu dhacdo ama inaad sugto weeye 3 bilood. Marka ninkan hadda muxuu ku dhahaa?
Waa khaldamaa.
Ninkaa ma dhalin cunugu ku dhaha ya.
Haa, saasuu dhahaa, wacashaada iska korso intaa ay dhahaa. Magaalada dhan waxaa laiga dhahaa naagta wacasha dhashay, ma garata. Marka cunugteeda in cadaalad loo helaa rabaa abtiyo, loo yeelo.
Marka hadda adiga magaalada Gaalkacyo oo dhan baa kugu shimbir waaqlaysa.
Haa, naagta wacasha dhashay igu hayaan, asagaana igu kalifay ninkan.
Adiga markaa ma ogey diinta inay ogoshahay inaad saddex aado sugato ama 3 bilood sugato? Ma ogeyd mise ma ogeyn?
Waa ogaa.
Yah.
Haa, waa ogaa. Ee abti, waa khaldamay dee.
Marka culummada ma weydiisay?
Ee waxaan isiri laba caada haddaa heshay dhib ma laha, uur ma lihid baan isiri abti.
Maya, culummada ma soo weydiisay hadda maxaa la samaynaa? Culummada soo weydiiso.
Haa.
Maxay ku dhaheen culummada?
Waa inay cuddada gabadha ka baxdaa oo saddex dhiig heshaa bay dheheen.
Marka hadda cunug, marka ninkaan kaama qaldana dee, ninkaan kaama qaldana.
Wuu iga khaldan yahay, saa ilmihiisii buu inkirayaa abti, oo uu leeyahay ma dhalin, waa casha korsoo ku hayaa. Labadoodii buu isku kay tuurtuurayaan abti, ma garata.
Cid wax kaa dhasha ma taqaani?
Ilmihii yaraa bila.
Adiga hadda see ku ogtahay inuu kii hore dhalay iyo inuu kan kaa dhalay, see ku ogta?
Kanaa iga dhalay kan. Kanaa dhalay kan abtiyo.
Iyayuu ogtahay cunugta labadooda?
Kanay u egtaa meesha saaran.
Miskiin, waxbaa kugu dhacay gabadha iska miskiin. Culummada ma weydiinaa? Waryaa sheekhyaal yaa hoos jooga, culummada ma weydiinaa?
Ha, sheekh soo qaba Daahir, sheekh wallahi way ku leedahay sheekh. Ha, arrintaa la weydiiyo.
Fiiri, diintu dee xeer bay leedahay, adna waa ogtahay, ilaahayna waa ogyahay siduu inoo soo dejiyey, moogtahay. Gabadha muslimadda ah shuruudahay ku furantana waa la ogyahay. Markii furiinku dhaco oo dalaaqadu ay dhacdana intay gabadha tirsanayso diiniyan waa ognahay, soo maaha?
Haye.
So gabadha iyadoo waqtigeedii aan dhammaysan haddii wax kale meesha soo galaan, dee waa khalad iyada xaggeeda ah, khalad macnaha xaggeeda ka imaanaya weeye. Haddii taagan tahay anoo saddexdii dhiig aan helin ilaa macnaha saddex dhiig inay hesho wey gabadha markii ay madax bannaanaanayso oo furiinkeedu waxa weeye ay mar labaad guursan karto ama saddexaad guursan karto. Laakiin iyadoo aan saddexdii dhiig helin oo ciddadii u socoto, wixii meeshaas soo gala dee walaal khalad bay noqonaysaa. Marka khalad iyadoo ay samaysay dee cid kale qoorta loo saari maayo. Iyadoo hadday saa u ogeed maxay u samaysay? Abay, haddaa saa u ogeed maxaa u samaysay?
Hadda duruuf baa ii geysa walaala iyo baahi soomaa.
Hadda diintu dee duruuf male. Diintu wixii waajibka ilaahay meesha keeno waa waajib. Culimada markaa weydiisay soo kuma oran khaladku xaggaaga?
Haa.
Dee haa.
Nin wax barto maqle, fiiri, mid ma samayn kartaa oo gabadha ma samayn kartaa DNA in lagu qanciyo gabadha aabaheed inay ku ogaato? Kale qalad way samaysay.
Maxaa lagu qancinaya dhiha?
DNA hadday samaysay gabadha aabaheed ay ku ogaato, ama kii hore ama kii dambe.
Wallahi taasuna dee waa wax fiican weeye.
Si loo qanciyo yani gabadha aabaheed si loo ogaado ya ha.
Waxaa jiro iyo iyo Dhegeysta, gabar waxaa jirta ayadoo uur leh dhiiggan dhiig u yimaadaa jira moogta. Soo qora, dumarka way og yihiine.
Taas idinkaa naga og ha.
Kitaabka loo fiirso.
Oo dhiig yar ka imaadaa jiro.
Soo laabo adeer, soo laabo.
Way jiraan.
Okay.
Laakiin Abdidaaro waxay noqon kartaa awlaatul firaash, ma fahantay? Haddii oo ninka dambe iska lahaa karo cunuga kaas gabadha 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 hal bil iyadoo u dhimantaa cuddada nin guursata, soo maaha?
Lambarka kuwiini waa kuusoo qori waayey.
Adoo qofka saaran leh WhatsAppka tag, sandhi la iisoo dhex bes iisoo dir.
Awlaatul firaash.
Laakiin ani waxaa ogahay gabadha inay ayada og tahay horta ubadkaas aabaheed way og tahay ayada, waa sax, laakiin DNA in lagu qanciyo aniga qurux badan. Qalad wayba samaysay, no problem. Iyada ilaaheeda toobad keenta furan yahay.
Dhegeyso. Diinta islaamka marka loo fiiriso, kitaabada la fiiriyo, baabulnikaax, baabulmeher, Haddii ay uur leedahay, cuddadu waa ilaa ay umusho. Haddaad uur leedahay, waxaa saa qaba Suuratu Adalaaq aayadda afaraad ayaa waxay leedahay gabadhu haddii ay uur leedahay lama guursan karo ilaa ay ka umusho. Okay, labo, haddii aysan uur lahayn gabadhu, haddii aysan uur lahayn gabadhu, cuddadu waa saddex caado dhigbax. Waa haddii ay caado leedahay, ayadana Qur-aanka ayaa qaba aayadda 228 ee Suuratu Albaqara. Okay, saddex, haddii ay gabadhu caado lahayn oo ay da' weyn tahay ama hermoonka intuu qaldamay caadaday ka tagtay, cuddada ay dhammaysanayso oo ay tirsanayso waa 3 bilood siday qabto Suuratu Adalaaq aayadda afraad. Haddii aysan gabadhu la galmoon ninkeedii, wax cuddo ah gabadhu xaquma laha inay tirsato, waxay xur u tahay inay guur kala gasho markiiba. Suuratu Alaxsaab aayadda 49aad ay taa ku caddaha. Okay, waxaa marka hadda yimid haddii gabadhu ay ku guursato, marka hadda tusaale ahaan laba dhiigbax ayay gabadhu ku guursatay, kadib ayay guursatay nin kale, uur ayay yeelatay. Haddii loo fiiriyo shareecada Islaamka, gabadhu waxaa ku waajiba saddex mataqaanaa dhiigbax inay yeelato ama caadood. Waa waxaana lagu yidhi 228 haweenku ha sugaano saddex micnaha dhiigbax ha sugaana lagu yidhi. Taa waxay ka dhigan tahay marka haddii ay gabadhaasu hadda halkaa nala joogto saddex caado ka hor guursatay nin kale, guurka labaad sharci ahaan ansax ma aha. Ilmahaas ay dhashay waxay diintu qabtaa inuu leeyahay ninka hore, ninka hore ayaa iskale. Okay.
Adkaat.
Okay, guurku wuxuu la xiraa ninkii hore. Okay, uurka cunugan ninkan ma laha.
Aniga maya abti oo Muusa dhalin ninka hore.
Adiga rabitaankaada ku sheegtay in diintu ma qabto, ninka horaa iskale cunugan. Haddii xitaa oo kan ala seexatay, wuxuu ku dhashay meherka ninka hore.
Hadda ninka hore wuxuu leeyahay ma dhaline, yaa dhalay marka ilmihii abtiyo?
Ee hadda asag adaa hadda qaladka iskale, laakiin diiniyan fiiri, anaa naag aan qabo, naag aan qabo, naagta aan qabo haddaan isku xumaanay iskaa fasaqay, anoo biilo wax siiyo oo nin kala guursato, dee cunugay dhasho anaa le, ayadoo iska indha adeegaysaa. Adigana hadda cunugan waxaa cad inuu ninka hore uu leeyahay, sababtoo laba caado ayaa tirsatay. Waxaa lagaa rabaa 3 ama 3 bilood, labada mid ma yeelin. Haye.
Daahiro, ma lay maqla aniga?
Haa.
Niyow, waa run, diinteen waxay inoo sheegtay gabadha haddii ninkii hore meherkiisa ay ku dhalatay ninkii hore in loogu magac darayo, laakiin dhaxalka ilmuhu waxba kuma yeelanayo ninkaas macnaha loogu magac darayo.
Taasi
Laakiin meesha waxaa yaalla ninkii hore meher uguma xidhnayn gabadha. Jawaabta aan u baahanahay waxay tahay ninkii hore waa furay oo cuddadii bay ku jirtay, ninkan dambena waa guursaday, arrintii waa dhacday. Culimmadu waxa ay ka qabto iyo diintu ansarkeedaan u baahannahay. Gabadhii meher kuma xidhnayn, waa furnayd oo ninkii hore meherkiis kuma xidhnayn, cuddad baa ayay sugaysay. Marka cuddadan iyo meherkii labay kala noqonayaan. Markuu meherka gabadh ku xidhan yahay iyo marka ay cuddad tahay
Dadana raaci laba dhiiga ku dhacay.
waa kala labo, kala labay noqonayaan ansarku ma garan.
Gabadhan iminka waxay ku tiri magaalada ma mari karaba, magaalada meeshay martaba naagtii wacalka dhashaa laleeyahay.
Marka waxaan ku odhan lahaa qof culimo ah oo ansar kaa haya, gabadhu markay cuddad ku jirto haddii nin guursado ilmaha dhasha ma kii horuu raacayaa mise ka dambuu raacayaa?
Shaqaabada lambarkiisa kuu soo diraa Daahir.
Waa in la helo.
Niyow, runa ii sheegaa.
Haa.
Gabadhan reer Xirsi ma jeerteen sheekadeeda kaga dhacaya. Niyow, gabadhan diin ma fiirin, gabadhan way baahneed, gabar baahan bay ahayd, ilmaha ka ooyayey. Way meeqa carruura ku joogto?
Afar abti. Oo cidna aysa igu biilin abti.
Gabadhan Gabadhan waxay hawshan u gashay baahi awgeed u gashay.
Haa.
Gabadhan waxaad arkayso oo ceebtaa dhex fadhiisay way ogeyd inay cuddada in mataqaanaa ay u baahan tahay inay tirsato, laakiin baahi iyo gaajo ayaa waxay u geysay inay waxaan samayso, sida hadalkeeda ka dhaminayo. Ha haye, maxay kula tahay, Badroolo?
Horta dee culimadu waxay xeer hoosaad waxa la dhahay ay keenaan, oo markii waxa loo waayay mar walba waxa lagu xaliyaa la helayaa. Gabadhan cudad bay ku jirtay, dan baa u geysay. Okay, ha u geysay, answer bay leedahay. Cudadu ma sunna mise waa faral baa meesha imanaysa, ma garatay? Haddana waxaa imanaysa ansarkii ahaa ninkii hore meherkiisina kuma xidhnayn, ninkan dambe meherkiisu ma qabanayaa? Su'aalo badan baa meesha ka imanaya. Marka waxaan odhan lahaa anugu aqoon uma lihi, kuma dambaabi karo. Ansarka qof haya oo culimo ah ha laynoo keeno, oo gabadhu markay cuddad ku jirto ilmaha ma meherkii hore uu ku dhashay, ma ninkii hore oon meher u haynin oo furay bay raacaysaa oo loogu magac darayaa ilmaha, mise kan dambe? Gabadhu waxay leedahay kan dambaa dhalay. Dhalitaanku waxba micno ma sheegayo, DNA baa laga qaadi karaa, laakiin diiniyan jidkii loo mari lahaa ee ansarkan loo aan u heli lahayn ayaa wuxuu yahay meherkii dambe ilmuhu ninkii dambaa loogu magac darayaa mise kii hore? Maxay diintu ka qabtaa halkan? Ila cudad bay gabadhii ku jirtay, meherba kuma xidhnayn gabadhan labada dhinacba, ma garad?
Ciltira sida Daahir oo ciltira yaqaano cilmiga, insha Allah.
Haye, eeltira qaado, sheekhow.
وقد قال الله تعالى في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, dhammaantanada waxaan ku dardaarmaynaa inaan Ilaahay ka cabsano, nawaahidiisa aan ka harno, awaamirtiisana aan fartoonaano. Intaas kadib, khayrul kalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu qiimo badan mid yar oo wax kuu faa'iidinayo. Su-aashan waa su-aal diini ah. Haddii mataqaanaa aan u noqono diinta, kutubka Abuzujaaca ama minhaajka, diintu waa ay bayaanisay. Daahirna de nin cilmi la waayo, ha u malaynina nin mataqaanaa caadiya. Mas'alada gabadhan markii dalaaqa uu ku dhacay ama la furay, waxay ahayd inay saddex xayd sugto ama saddex dhiig inay sugto. Haddii mataqaanaa aynan sugin, ay mataqaanaa wiil kale aanan ogeynin ay guursatay, wiilkaas waxaa iskale nikaaxii horuu ku dhashay oo waxaa iskale ninkii hore diiniyan. Diinteena Islaamka sidaasay leedahay. Marka intaasaan waa aga baxayaa.
Hadda maxaan ku xalinaa marka? Hadda xal wixii waa dhiceen, hadda maxaa xala?
Waxaan kuugu darayaa gabadha markii la furay laba xeed baa ku dhacay, ma fahanti?
Kutubka Imaamu Dabraani.
Xeedkii saddexaad iyadoona gaarin buu meherkii dhacay, ninkaasna guursatay, kadibna uurka ku qaaday. Bal taasna ku darbal.
Imaamu Dabraani kutubkiisa Mucjamulkabiir aad mataqaanaa
Xeer hoosaad baan innagu aan ku ansari karnaa baan u malaynayaa.
kutubkiisa Mucjamulkabiir la yidhaaho ayuu aad ugu faahfaahinayaa.
Ku soco, Sheekh.
Nuurdiin Haytamina Manbacu Zawaal oo Manbacu Lfawaal aad ugu faahfaahinayaa. Marka xalka wuxuu yahay de xalka diinteena ee inoo jidaysay, wiilkaas waxaa iska leh ayadoo aanan cuddada dhammaysanin ninkii hore ay kala tageen. Maxaa yeele waxaa loo leeyahay in mataqaanaa oo diinteena ay u jidaysay gabadha ayadoo aanan 3 bilood ama saddex xeyd aanan ku dhicin inay guur kale u gasho ah aynan u gelin ah, waxay tahay in mataqaanaa gabadhii ninkii uu dhihi karo rajactu. Waxaa arrin kale ah in mataqaanaa raggan hadda caafimaadka ama gynecology ku takhasus waxay tilmaamaan in gabadha laba dhiig uu ku dhici karo ayadoo uur leh, laakiin saddex dhiig gabadha haddii uu ku dhaco uur ma yeelan karto. Marka cilmu cilmullaahi. Marka diinteena waxaa ogaataan in ay tahay dhakhtarka ugu weyn ee xagga mataqaanaa markii laga hadlaayo gynecologyga. Xilligii la jideeyey shuruucdan waxa ay ahayd xilli aynan gynecology jirin, computerna jirin. Marka waxaa ka dheehan kartaa in mataqaanaa diinteena muciziga ee sharafta badan in mataqaanaa Ay inoo tilmaantay.
Waaya, horta ayada aan weydiiyey marka hore, maxkamadda maxaa u timaada? Maxaa rabtaa? Qorshahaaga muxuu ahaa horta aan fahanno.
Abti, waxaa rabay nimanku isku kay tuurtuurayaan abtiyo. Labadii ninba waxay leeyihiin maana dhalin, maana dhalin. Marka waxaa rabay cunugtayda aabaheed inaa ogaado abtiyo macaan.
Cunugtaada meeqa jir waaye?
7 bilood bay jiraan.
Ee ree Xirsiga qabiilka la yidhaahdo odayaal oda dhaqameed ma lihid miya adiga?
Ma aqaan wallaan, waan leenahay laakiin
Ya.
Dadkaas waxba kama qaban karaan abtiyo.
Maxaa ugu tegi weyse?
Uma tegin.
Ha ha. Waayahay, kiiskan inta
Daahir, ujeedada keliya gabadhan u timid adaa hadlaye waa in DNA loo diro.
Abtiyo, igu caawiyo cunugta
DNA haddaan u diri karna aan u dirno.